Mudane madaxweyne iyo wasiirada kula socda, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, taliyaasha ciidamada ee halkan maraya, dhammaantiinba waxaa sharaf noo ah, ma weliba iisii sharaf ah, inaad maanta nagala soo qayb gasheen munaasabaddan lagu dhagax dhigayo guryo kooban oo loo dhisayo dadka barakacayaasha ah. Waxaynala jooga, madaxweyne, halkan xubno ka socda hay-adda UNHCR iyo hay-adda NRC. Hay-adda UNHCR oo caalamka u qaabilsan qaxoontiga oo aanu si toos anugu wada shaqayno. Waxyaalaha aanu ka wada shaqayno ee heshiis ku nahay waxaa ka mid ah, maadaama Somaliland ay hayso dad ka culays badan oo qaxoontiya oo ajnabiya oo dibadda ka soo galay, bulshadana ay ku kordhiyeen culays xagga nadaafadda, caafimaadka, biyaha iyo dhinac walba, waxbarasho, dhinac walba ay ku kordhiyeen, in bulshada wax la geliyo. Marka tani waxay ka mid tahay waxyaalahan heshiiska ku nahay ee bulshada dib loo gelinayo. Mana aha guryahani guryihii horreeyey. Berbera waxaa laga dhisay 300 oo guri, Boorame waa laga dhisay, Hargeysa waa laga dhisay, halkanna maanta ayaynu maraynaa. Hore waxaa looga dhisay gobolka Sool, Saraar iyo Gar Adag, intaba hore waa looga dhisay. Marka hay-adahana waan ugu mahadnaqayaa, hay-adda UNHCR oo bixisay fanka iyo hay-adda NRC oo fulinaysaa. Madaxweyne, intaa markaan intaa kaga gudbo, gobolkani waa gobolka ugu barakacayaasha badan waddanka. Sababtuna waxay tahay waa gobolkii ugu xoolaa badnaa, waana gobolka had iyo jeer abaartu ugu fara badan tahay, isaga gobollada beri kasii xigaa. Mid kalena waa yaro jirtaayo, kolleyba ku dardar baa iska jira, oo marka 10 reer meel degaan 50 kalea u yimaado, ama dan yaroo magaalada yaallay ama iyagii baa tarma oo de way isguursadaan oo way carruurtii baa waaweynaato, reero kalaa kusoo kordhaa. Marka waa dan yar dan yar sii dul fuushay oo kale unbay noqotaa. Intaas waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey ayaynu u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guryaha sida loo dhisayo dhowr tijaabaanu gallay. Mar waxaa hay-addaa dhisaysay oo qandaraas bixinaysay, markii dambe si kale hay-addu noola timo, annana aanu ka yeelo la tijaabino, runtii naajix noqotay, oo ah dadka in naqshadana loo dhiibo, lacagtana toban toban qoys la isugu xidho, akoonnana loo furo, lacagtana guddi laga sameeyo iyaga iyo hay-adda iyo annagoo aanu marba inuuga saarno, la eego siday u dhisayaan, lagu maintain gareeyo, lagu dul joogo. Hadday wax khaldaan laga bedelo, waxa waa khaldaana bedela. Haddii ay lacagta inta yar hordhaca iska cunaan, lacagta inta kale laga joojiyo. Marka intii horreysay Hargeysiyo Boorama ku tijaabino, way najaxday. Lacagtana iyagaa la siin doonaa, guryahana iyagaa dhisan doonaa, naqshadana waa la siin doonaa. Lacagta laakiin mar la wada siin maayo, waxaa loogu talagalay markay in dhisaanba inta kale in loogu daro. Waxaa jira oo halkan kulle warkeeda aan hayaa, qoys baa jira gabadh afar carruuroo waalan ku haysata, iyadaa ugu horraysanaysaa, iyadu kolleyba way ku jiraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan degan baa jirta, way iyadaa ka bilaabaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Liiska horreeya ku jirtaa, mana aha intii ugu dambeysay. Mudane madaxweyne, waa bulshada halkaa joogta, waa bulshada danyarteed dee dadkuba wada arkayo. Tanoo halkanoo qurana maaha, waddankao dhan bay ka jiraan. Qolo waliba iyadaa israa dadka adaa ugu baahan. Waxaanu jecel lahay 16-ka kaam ee barakacyaasha ee gobolka ka jira, madaxweyne, in wasaaradda horumarinta biyaha labada meelood annaga iyo gobolkii aanu isla eegno iyo degmadu ay isla eegaan, laba riig looga qodo ayaanu aad u codsanaynaa. Labada meelood aanu isno, labada meelood baa ugu dhow oo biyuhu ka wada gaari karaan. Inta kale magaalada way ku wareegsan yihiin, inkastoo dhinacan koonfurta ay u badan yihiin. In mudane madaxweyne labadaa ceel si uun loogu qodo goor allaaliyo goorta inoo suuro gasho, inagoo dhaqaalaheenna iyo awoodaheennana og, haddii Ilaahay ka dhigo.